Sheekh cafwan raale oo alfa mara insha Allah mud baan ku jiray. Sheekh, baaraka allahu fiik, Allah subxana wataala ku barakeeyo. Halkan waxaan kusoo baranay biyihii badda. Saa-ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan maqlay sheekh in biyaha janaabada looga qubaysto ay nijaaso yihiin. Arrinkaa isaga ah maxaa ka jira buu leeyahay. Biyo yani aad ku qubaysatay sidee bay nijaaso ku noqon karaan buu leeyahay. Haddiise mataqaanaaye de biyihii oo dadka qaarkood miyiga oo kale tashti baa lagu maydhaa, halkaana biyaha kusoo hara, marka biyahaasi yani xaalkooda muxuu noqonayaa buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran majura.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Biyaha janaabada looga qabaysto ama farad lagu guto sida waysadoo kale biyaha lagu weysaysto, ma najaasa mase najaase ma aha? Aljawaab, biyuhu horta waa afar qaybood sida kutubta fiqiga ku qoran. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa almaau lmutlaq, biyo caadi ah oo aanan waxba aysan ku xidhnayn. Waxani waa biyo, biyaha iyaga ah, iyaga xukumkoodana waa daahir, waxna waa lagu daahirin karaa, makruuhna ma aha oo lama kohanin. Waa biyaha marka ugu fiican. Biyaha iyaga ah inay sidaa yihiin daliilkoodu waxaa weeye qowlu rabbina jala sha'nuh: wanunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bih. Biyaan korka idinkaga soo dejinnaa si aad isugu daahirisaan. Waxaa kale biyaha mutlaqa ah ee biyihii toddobadii qaybood oon soo sheegnay ee biyuhu badduna ay ku jiraan in lagu tahaaro qaadan karo daliil u ah qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ee hadda aynu sheegaynay badda markaynu ka hadlaynay: altahuuru maa'uhu waalxalaalu maytatuh. Biyihiisuna waa daahir, badda biyaheeduna waa daahir, raqda ku jirta ama wax xayawaanka ku dhex baktiyeyna waa xalaal oo waa la cuni karaa. Waxaa kaloo daliil saddexaad ah ninkii acraabiga ahaa, reebaadiyaha ahaa, ee intuu masjidka soo dhex galay ku dhex kaadiyey, saxaabaduna ay ku qamaameen oo ayba damceen inay u gacan qaadaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: subbuu calayhi danuuban min maa. Meeshuu ku kaadiyey wadaa shuba. Marka biyaha waa daahir, biyaha mutlaqa ah waa daahir, waxna way daahiriyaan, waana sidii la rabay oo makruuh ma aha ama lama kohanin. Biyaha labaad waxaa weeye biyaha loo yaqaano almaau lmushammas, biyaha qoraxda muddo yaalay ee kululaaday, gaar ahaan kuwa ku kululaaday oo ku jira weelka macdanka ah ee qoraxdu markay qabato iskaba dhalaalaya ama qaar ka mida dhalaalayo macdankii uu biyaha raacayo. Jirkana wuxuu leeyahay meelahan ay xaadda ka soo baxdo daldaloollo ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka macdankii inuu jirka dhex galo, halka ay dhibaato ka timaado. Biyaha iyagu waa daahir, waana lagu tahaaro qaadan karaa, waase karaahiyo filmadhab, madhabkeena shaaficiyada waa karaahiyo. Madaahibta kale qaar ka hadlayo oo daliil arrintaa daliil mala yidhi waa jiraan. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi hadduu dhakhtar caddeeyo arrintaas iyada ah, anugu waa karaahiyaan odhanaya, laakiin hadduusan caddaynin ma odhanayo. Laakiin culimmadii madhabisay baa waxay qaadatay xukunkaa ah inay biyahaasi karaahiye yihiin. Waxa loo kohdayna waxaa la yidhi baras iyo waxbaa laga qaadaa. Dhakhaatiirtan hadda joogtana waxaan qaar ka mida taqaariirtooda akrinayay inaysan biyahaasi aan baras laga qaadin. Almuhim, biyahaasna almaa lmushammas baa la yidhaahdaa. Biyana waxaa la yidhaahdaa waa biyaha ay su-aashan ku saabsan tahay oo almaau lmustacmalu, biyaha la isticmaalay, waana biyo yar Isticmaalay litahaarati waajibin, waajib tahaaradii baa loo isticmaalay sida waysada iyo qabayska oo kale. Biyaha iyaga ahna biyo mustacmalaha la yidhaahdaayo, xukumkoodu iyaga waa daahir, laakiin waxba ma daahirin karaan. Filmadhab weeye iyada lafsadeeda, madhabka ayaa sidaa qaba. Madhabka markaan le waa madhabkeena shaaficiyada, ilaan Soomaali baynu nahayo madhabka shaaficiga ayaynu u badan nahay. Daliilkuna waxaa weeye xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaa, nabigu wuxuu yidhi: laa yaktasilu axadukum fi lmaai daa'imi wa huwa junubun. Midkiin yuusan ka qabaysanin biyaha negi, biyaha meel ku daa'imka ku ah ee aan soconin ee raakidka loo yaqaano, biyahaasi yuusan midkiin ka qabaysanin isaga oo janaabo qaba. Daalika arrinka waxaa weeye, haddaad biyahaasi ka maydhato xadadkii janaabadee adiga kugu qunsanaa, biyuhu way ku saamoobayaan wayna doorsoomayaan weeye. Marka biyahaas, biyaha mustacmalka loo yaqaano, waxaa weeye madhabka shaaficigu sida uu qabo waa daahir, laakiin laguma weyse qaadan karo, laakiin najaasanimo ma jirto, waa najaaso wax tiri ma jiro. Madaahibta kale aad iyo aad bay oga doodaan arrinkaas, adilado daliilkooduna waa qawi jiddan. Waxay leeyihiin waxani waa cibaado, waxani waa cibaado, cibaadaduna daliil bay u baahan tahay. Shaaficiyadu daliil ha keenta, haddii kale dadka yaan la wareerinin oo biyaha noocaas oo kale ah inay najaaso yihiin moogiya waa lagu tahaaro qaadan karaa. Biyahaasna waa biyaha nooca saddexaad, najaaso ma aha, oo biyaha janaabada looga qabaystay najaaso ma aha, waa daahir. Maraday kaa taabtaan dhaqi maysid, meeshay taabtaan dhaqi maysid, laakiin iyaga waxa weeye laguma weysaysan karo. Inta la ururiyo ama masalan waaska iyo wax lamida hadday ku jiraan laguma tahaaro kale laguma qabaysan karo, laguma weysaysan karo. Waxaana soo sheegnay arrinkaasi inuu yahay sida raajixa ah fi lmadhab. Madaahibta kalena dood adag oo aada weliba u adag, aada u yani doodeeda u kulushahay, adiladooduna adila qawiya jiddan jiddan ay tahay ayay ka qabaan, oo waxa weeye allahu aclam waalcilmu cinda allah, inay iyagu raajix yihiin bay u badan tahay, oo biyahaasi waana lagu weysaysan karaa, nijaasana ma aha, biyo mustacmala iyagoo haddana la isticmaali karaa. Sidii madhabkana idiin sheegay, sida madaahibta kale la rajaxanna idiin sheegay. Biyaha marka qaybta afraad waa kuwa aad iska garanaysaanoo waa biyaha najaasada ah, waana biyaha ay najaasadu dheehday ee yar xaggana, ee xaggana yar oon badnayn. Biyahaasi hadday nijaaso ku dhacdo biyo nijaasaha la yidhaahdaa, lamana isticmaali karo, waxna laguma karsan karo, xadathna la isagama koryeeli karo, daahirna ma aha, mutahirna ma aha. Waxaa marka u baahan xad in la xadeeyo. Biyo badan maxaa la yidhaahdaa? Biyo yarta maxaa la yidhaahdaa? Biyaha yar waxaa la yidhaahdaa qollatayn iyo wixii ka yar. Biyaha badanna waa qollatayn iyo wixii ka badan ayaa biyo badan la yidhaahdaa. Marka qollatayn oo luqadan casriga ah hadda u dhiganta taqriiban 200 oo litar, 200 oo litar biyaha gaadha waa biyo badan. Wixii ka yarna waa biyo yar, wixii ka yarna waa biyo yar. Biyaha yar hadday najaaso ku darsanto waa biyo nijaaso ah, laguma weysaysan karo, dharna laguma maydhi karo, wax kalena laguma karsan karo, wax kalena looma isticmaali karo. Biyahaasna waa najaaso. Marka almaau lmustacmal, biyaha la isticmaalay ee janaabo looga qabaystay ama lagu weysaystay, iyagu nijaaso ma aha, ee shay sahaaro kale loo isticmaali karaabay doodaa ka taagan tahay. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.